Daawadayaal, war degdega. Haddii aad ku sugan tahay gudaha dalka Turkiga, war farxadla ku saabsan in dowladda dalka Turkiga ay dowladda Sweden ay u ogolaatay inay xubinnimo buuxda markaasi ka noqoto oo baarlamaanka dalka Turkiga loo diray codsi ka yimi dowladda Sweden inay ka mid noqoto xubinta markaasi NATO, oo indhaweytaba war ku jiray suuqa la xiriiray in dowladda dalka Turkiga ay shuruudo markaasi muhiim ah oo la xidhiidha in haddii ay dooneyso Sweden in ay NATO kusoo biirto, dowladda Turkiguna ay shuruudo muhiima duldhigtay dalkaasi. Haddaba waxaa ku jira qodob muhiima oo ay u muuqato in dhowaan markaasi haddii aan wax kala dhicin inay suuroobi doonto. Qodobo muhiima ayaa ku jira, ilaa saddex qodob ayaana ugu muhiima. Waxaana qodobka ugu horreeya yahay in Sweden qudheeda de maadaama ay Midowda Yurub ay ka tirsan tahay, dowladda dalka Turkiga ay qodobo muhiima oo la xidhiidha in ay Midowda Yurub ay markaasi albaabadeeda loo furo oo ay ka mid noqoto, in dowladda Mareykanka ay lacag gaadhaysa 20 bilyan oo dollarka Mareykanka oo diyaaradaha dagaalka ee F-16 lagu magacaabo ay ku gadato, iyo sidoo kale in dowladda Sweden qudheeda kooxo halkaa ku sugan oo ah kooxo markaasi ay dowladda dalka Turkiga u aqoonsan tahay, kooxda lagu magacaabo PKK oo fadhigeeda qeybo kamid a kuwa maskaxda ka haga la sheegay inay saldhigood yahay dalka Sweden, kooxdana lagaga takhaluso. Qodob kale oo muhiima ayaa isaguna jira oo dowladda dalka Turkiga ay ku doodaysay, kaas oo ahaa in kitaabka Qur-aanka Kariimka ah aan haba yaraatee lagu gubi karin dalka Sweden. Haddaba qodobka ugu muhiimsan ee haddaba bulshadeena Soomaaliyeed, innaga laba qodob xoogayba bulshada Soomaaliyeed si gaar iyo sidoo kale dad iyaga ku nool gudaha dalka Turkiga. Haddaba daawadayaal, waa laba war oo aada u waaweyn oo dowladda Sweden muhiimad weyn ayay ugu fadhidaa inay markaasi NATO ku biirto. Dowladda dalka Turkigana qodobadan idiinsoo sheegay oo ugu muhiimsan yahay arrinta la xidhiidha in ay ka mid noqoto xubin ka tirsan Midowda Yurub oo albaabada oo muddo dheer dowladda dalka Turkiga lagu hayay in albaabada loo furo. Qodobo muhiima ayay miiska dowladda dalka Turkiga keentay. Qodobadaas ilaa hadda ma cadda inay markaasi sida ugu saxsan loo galay amase loo aqbalay, iyo in ay dowladda markaasi xubinaha kuwa ka adee Midowda Yurub oo dhan ay arrintaasi kasoo horjeedaan. Balse waxaan la soconaa in dowladda dalka Turkiga dadyowgeeda ama muwaadiniintooda aada u fara badan yihiin, kuwaas oo la sheegay in Sweden haddii ay arrinta la xidhiidha in dowladda dalka Turkiga maadaama ay codsatay in iyadana Midowda Yurub lagu daro, ay dowladda Sweden qudheedu soo dhaweysay. Marka dadyowga gudaha dalka Turkiga waqti xaadirkan ku sugan ee Soomaalida waxaa laga yaabaa in isbedel dushooda ku dhaco, balse waxaan dib idinka soo dayn doonaa warbixinaadka la xidhiidha haddii dowladda dalka Turkiga, anagoo dabagal ku hayna baaristooda, in haddii aqbalaada la xidhiidha in dowladda dalka Turkiga loo ogolaanayo inay Midowda Yurub ay ku biirto. Balse arrintaasi waa arrin si weyn ay bulshada caalamkaas, gaar ahaan warbaahinaadku, ay falanqeynayaan.